Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo la yaabkeeda wadata. Qisadan dembi baarayaashii waxaa ku adkaaday inay helaan qofka la dilay meydkiisa. Xataa iyadoo xukunkii la riday ayaa la ogaan waayey qofka la dilay meydkiisa halka uu yaallo. Waa qiso aad la yaabi doontaane. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2001dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Waxaa jiray nin la dhaho Saabir. Saabir da'diisu waxay ahayd 38 ilaa 39. Waxa uu qabay gabar la dhaho Safiya. Safiya iyaduna cimrigaas oo kale ayay jirtay. Saabir nin gaaban ayuu ahaa, dhererkiisu wuxuu gaarayay 1.60 sentimitir. Sidoo kale waa uu dhuubnaa, halka Safiyana isaga ay wax yar kasii gaabneed oo dhererkeedu wuxuu ahaa 1.50 sentimitir. Laakiin sidaasay tahay miisaankeeda ayadu wuu caafimaad qabay, wayna yaro cusleed, yacni way yaro cayilneed. Aan dib ugu noqono siddeetameeyadii. Waxay ahayd wakhtigii isguursadeen Saabir iyo Safiya. Sannado kadib Safiya uur ayay qaaday, Ilaahayna wuxuu ku rasaaqay gabar. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Ruqiya. Saabir wakhtigaa waxa uu lahaa dhul ku yaala tuulada koonaheeda. Dhulkaasi tuulada wuxuu ka fogaa 2 ilaa 3 kilomitir. Saabir wuxuu go'aansaday inuu halkaa guri ka dhisto. Markaa guri ayuu ka dhistay, waddo ayuuna ka samaystay, waddadaasoo magaalada soo gaarta. Isaga iyo xaaskiisa nolol wanaagsan ayay ku noolaayeen, noloshooda way ku qanacsanaayeen iyo halka ay degan yihiin. Laakiin dhibku wuxuu ka jiray iskuulka ayaa aad uga fogaa halkaa. Marka Saabir isaga beer ayuu wuxuu ka yahay waardiye, beerta ayuu tagaa, beerta ayuu habeenkii oo dhan ilaaliyaa, maalintiina beerta ayuu falaa. Ninku waa nin si adag u shaqeeya, mooto ayuu leeyahay, mootada ayuu beerta ku aadaa markuu shaqada qabanayo si uu xilli hore u tago. Halka wakhtigaas ay iskuul dhiganaysay gabadhooda Ruqiya. Ruqiya iskuulku aad ayuu uga fog yahay halka ay degan yihiin. Marka waxaa ku khasab ah in iskuulka la geeyo. Waxaa kaxayn jirtay oo iskuulka geyn jirtay hooyadeed Safiya. Gabadhu xilliga dambe ama gelinka dambe ayay iskuulka aadi jirtay. Wakhtiga casarkii ah ama galabtii ayay aadi jirtay. 5ta galabnimo meelahaas ayay iskuulka kasoo bixi jirtay. Ninkan shaqadiisa siduu si wanaagsan ugu gudanayay, sannado si fiican ugu shaqaynayay, ugu dambayn lacag yar ayuu urursaday. Kadibna baabuur ayuu soo iibsaday. Baabuurka uu soo iibsaday ama gaariga beerta ayuu ku aadi jiray. Sidoo kale xaaskiisa iyo gabadhiisa ayuu ku kaxayn jiray, maadaamay gabadhiisa iskuulku ka fog yahay, iskuulka ayuu ku geyn jiray, wuu ku soo celin jiray. Waxyaalaha xaaskiisa u baahan tahay ayuu sidoo kale ugu soo qaadqaadi jiray. Ayada haddii tuulada u baahato wuu qaadi jiray, xaafadaha ehelkeedoo kale markay u baahato wuu geyn jiray. Maalimaha iyo waqtigu sida u socdeenba waxaa la gaaray 2001dii. 2001dii gabadhii Ruqiye ahayd way weynaatay, waqtigaa dugsi sare ayay dhiganaysay. Laakiin waxaa jira caruuro ehelkoodu ay soo kaxeeyaan iskuulkana ay geeyaan, maadaamuu iskuulku tuulada koonaheeda uu ku yaalay. Waayo iskuulku markuu cusub yahay badanaa waxaa laga dhisaa meel tuulada ka yara baxsan. Marka tuulada meel ka yara baxsan ayuu ku oolaa. Carruurta waalidiintood ayaa soo kaxayn jiray, iskuulka ayay keeni jireen. Subax waxaa ka mid ah laba carruur ah oo aan waalidiintood soo kaxayn ayaa iskuulka iyagu iskood isuga soo lugeeyey. Ayagoo jidka iska soo lugeynaya oo dhanka iskuulka u socda ayaa carruurtaasi waxay arkeen shandad waddada dhinaceeda taalla. Way yaabeen. Shandadan waa shandad cusub, sidoo kale waa shandad aad u dheer weeyaan. Waxayna u eg tahay shandadaha alaabaha yaryar lagu qaato, buugta iyo waxyaalaha yaryar oo muhiimka ah. Markaa shandada markay arkeen carruurtu waxay isdheheen shandada wuxuun ayaa ku jira. Waad garanaysaan carruur shandad cusub arkay, marka waxay isdhihi karaan wax fiican baa ku jira, waxaa fiican kala soo baxa. Niyaddooda arrinka ayaa galay. Markii waxay bilaabeen carruurtii inay dhanka shandada aadaan. Shandadu waddada koonaheeda ayay taallay. Shandadii ayay u dhowaadeen. Markay shandadii ag tageen waxay bilaabeen shandadii inay furaan, laakiin shandada buug ayaa ku jirta. Buugtaasi yani waxay caddaynaysaa qof iskuul dhigtay inuu shandadaa leeyahay. Buugta markay kala fureen waxaa jira magac ku qoran buugta. Arrinkaasi carruurta wuu yaabgeliyay. Ayagu magacay waxaa ma sii eegine.
Waxay isdhaheen shandadan yaa xaggan keenay oo yaa xaggan kaga tegay, ilaa shandadu qofka wata hadday ka dhici lahayd wuu dareemi lahaa. Shandadu culays ayay leedahay. Sadarta carruurtii oo yaaban ayaa wax yar shandadii ka soo agdhaqaaqay tallaabooyin yar. Markaa waxay arkeen dhiig shandada agteeda ku daadsan, dhiiggaas oo ah dhiig sii socda, yacni dhiig yara daadsan, aad u malaysid xayawaan ama qof la jiiday oo meesha lagu jiiday. Markaa waxay bilaabeen dhiiggii inay dabagalaan. 35 tallaabo markay soconayeen waxay arkeen dhiig aad u tiro badan oo meel ku daadsan. Dhiiggaas aad u malaysid sidii neef meesha lagu gowracay, yacni dhiiggaas badnidiisa goobo ayuu sameeyey, goobo yacni sidii bogcaddii oo kale goobo hareeraysan ayuu dhiiggaas sameeyey. Dhiiggaasina halka ayuu ku egyahay. Carruurtu way naxeen, dhiiggan yaa xaggan ku daadiyey. Ayagoo yaaban way soo carareen, waxayna bilaabeen dadkii tuulada inay arrinka u sheegaan oo dhahaan shandad baa xaggaa ku aragnay, sidoo kale dhiig baa ku daadsan. Dadka tuulada way soo urureen, meesha ayay yimaadeen, dhiigga ayay arkeen. Markiiba xarun amni ayaa goobta ku taallay, xarunta amniga ayaa la gaarsiiyey, booliska ayaa meesha yimi. Markay meesha yimaadeen booliskii, dadka ayay ku dhaheen see wax u jiraan. Dadka ayaa waxay dhaheen laba carruur ayaa dhiig xaggan ku aragtay, dhiiggu waa dhiig yaro badan, sidoo kalena shandad ayaa xaggan taalla. Waayahaye meydka aawe? Ma garanayno meydka, meesha meyd ma yaallo, laakiin dhiig ayaa yaalla. Markaa waxay bilaabeen booliskii shandadii inay kala furaan, kadibna buugtii magacyadii ku qornaa inay akhriyaan. Laakiin buugga magac ayaa ku qoran, magacaasoo ah Ruqiya Saabir. Yaa weeye Ruqiya Saabir ayaa la yidhi. Dadkii tuulada ayay weydiiyeen, laakiin dadkii tuulada waxay dhaheen magacan annaga wuu nagu cusub yahay. Marka waxay go'aansadeen iskuulka cusub ee tuulada ku yaala in ay tagaan si ay magacan usoo weydiiyaan. Waayo waxaa jira xaafado tuulada koonaheeda ah, laga yaabaa dadka tuulada koonaheeda ka yimaada in ay tahay ayay isdhaheen. Iskuulka ayay tageen, waxay dhaheen qof magacaa leh iskuulka ma dhigtaa? Iskuulkii maamulka jooga waxay ku jawaabeen maya, anagoo qof magacaa leh iskuulkeenna maba dhigtaba. Waayay qofkan xaggee ka yimi? Haddana waxay tageen iskuulka hore ee qadiimiga ahaa, waxay weydiiyeen qof magacaa leh iskuulkiina ma dhigtaa? Waxay ku jawaabeen haa, gabadha Ruqiya Saabir la dhaho iskuulkeenna ayay dhigataa, weliba waa galaaska 12aad weeye, sanadka ayay dhammayn laheyd. Haye, gabadha xaafadooda ma taqaaniin? Ha, xaafad halkaas ayay degan tahay. Macluumaad dhammaystiran ayay ka soo qaateen iskuulka. Markaa way soo tageen, waxay soo aadeen xaafaddii ay Ruqiya degneed. Markay xaafaddii yimaadeen waxay bilaabeen ilbaabka inay gargaraacaan, laakiin ilbaabka waa laga furi waayey. Cid ka furta kalama kulmin guriga. Wakhtigaa saacaddu 8:30 subaxnimo weeyaan. Ilbaabkii xoog bay u gargaraaceen, laakiin lama furayo. Booliskii way yaabeen. Markaa dadkii jaarka la ahaa ee ku dhowaa ayay ku dhaheen aawe ninkii gurigan iska lahaa? Waxay dhaheen ninkaasi beera ayuu ka shaqeeyaa. Waayahay xaaskiisa aawe? Xaaskiisana inta badan ehelkeeda ayay u tagtaa, ayaga ayay badanaa la seexataa. Haye, wakhtigaa waa 2001dii ilaa 2002dii. Xilligaa dadku taleefana ma wada haysan, taleefanadu aad bay u yaraayeen. Markaa boolisku way soo tageen, sida u socdeen beerta uu ka shaqaynayey ayay tageen ninka ahaa Saabir. Beertii markay tageen shandadii ayay tuseen, waxay dhaheen shandadan maad garanaysaa, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi haa, shandadan waa shandadii gabadhayda, ee maxaa ku dhacay? Markaa ayay ku dhaheen adiga maxaad meeshan ka qabataa? Wuxuu yidhi waardiye ayaan ka ahay, ee gabadhayda shandadeed waad ii keenteene, see wax u jiraan? Waxay dhaheen adiga xilligii gabadhaada kuugu dambeysay goorma ayay ahayd aad aragto? Wuxuu yidhi waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd shalayto 7:30 subaxnimo. Markaa xaaskayga waxay doonaysay buu yidhi guriga ehelkeeda inay aado, gabadheedana markay iskuulka ka timaado ay gabadhu sii tagto guriga ehelkeeda, ayaduna ay ka daba tagto. Markaa xaaskayga ayadu aniga ayay isugaysay si aan furaha guriga uga qaato ayna u aado guriga ehelkeeda. Aniga waqtigaas cabaar ayaan kasoo habsaamay, kadibna guriga ayaan xaaskayga uga tegay, furihii ayaan ka qaaday, ayaduna waxay aaday guriga ehelkeeda ayay aaday. Marka xaaskaygii gabadheediiba guriga ehelkeeda ayay jiraan, ee idinka see wax u wadaan? Waxay dhaheen adiga na soo bixi, na soo bixi, gaariga booliska soo fuul, gaarigaaga ka soo tag. Marka ninkan wuu yaaban yahay, boolisku see wax u wadaan. Booliska ayaga ruuxooda ilaa hadda yacni wax caddayna ma hayaan, waxba ma fahansana. Qofkan la dilay hadday tahay Ruqiya, aawe Ruqiya meydkeedii? May nooshahay Ruqiya? May dhimatay? Wax war ay ka hayaan ma jirto. Ninkana waxba uma caddayn karaan. Markii booliskii sida u socdeen waxay dhaheen guriga Safiya ehelkeedana geey. Guriga Safiya ehelkeeda ayaa la tegey.
Ilbaabka ayaa la gargaraacay, kadibna waa laga furay. Wakhtigaa guriga waxaa ku sugnaa Abu Safiya. Abu Safiya baa waxaa lagu yidhi, aaway gabadhaadii Safiya? Wuxuu ku yidhi, Safiya maynan noo imaan. Markaa ayaa lagu yidhi, haye waayahe, gabadheeda Ruqiya aawe? Wuxuu yidhi, Ruqiya way joogtaa, laakiin annagu Safiya lama kulmin. Ruqiya guriga ayay joogtaa. Ruqiya ayaa loo yeeray, mise Ruqiya guriga ayayba joogtaa. Waayahe Safiya xaggee aaday? Xaggee aaday ma garanayno, annaga nooma imaan. Boolisku way yaabeen. Haddaba qofkaa dhiigu ka daatay oo la dilay ma Safiya? Ruqiya hadday joogto, taas micnaheed waxa weeye qofka dhibku gaaray inay tahay Safiya. Laakiin si loo xaqiijiyo, muhiimad waxa weeye in dhiigga baaritaan lagu sameeyo. Markaa Safiya aabbaheed dhiig baa laga qaaday, ayadana dhiiggii meesha ku daadsanaa ayaa dhiig laga qaaday. Wakhtigaa tuulada dhaktar sharci ah oo sharciga dhanka baaritaanka iyo waxyaalaha qaabilsan ma jiro, waa in magaalada loo diraa. Dhiiggii magaalada ayaa loo diray si baaritaan loogu soo sameeyo loona xaqiijiyo. Si kastay ahaataba, boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ay wadaan. Gabadhan Safiya ah ma la dilay? Xagee ku qarsoontay? Waxay bilaabeen meel kastoo tuulada ka mid ah in ay baaritaan ku sameeyaan. Almuhiim, xaggay qabatay way waayeen. Xataa haddii la dilay gabadhan meydkeedii aawe? Hadday nooshahayna dee iyadoo nool in la ogaado weeye, laakiin wax warbixinaa lagama hayo. Marka waxay isdhaheen dambaarihii kiiskan gacanta ku hayay wuxuu yidhi, waxaa dhici karta gabadhan ayadoo dhaawaca inuu qof la kulmay, kadibna husbitaalka uu geeyey uu caawiyey. Marka arrinkan waa inaan ogeysanaa xarumaha booliska si baaritaan loogu sameeyo xusbitaalada. Haddii gabar magacaas leh xusbitaalada la geeyey, xusbitaalada dowladda, xusbitaalada magaalooyinka ku yaala, xusbitaalada tuuladan ku hareereysan, yani magaalooyinka tuuladan ku dhow dhow, ilaan waxaa jirta magaalo tuulo kasta magaalo u dhow ayaa jirta. Marka meesha ugu dhow la geyn karo, wuxuu is yidhi waa magaalada ugu dhow tuuladan. Marka wuxuu la xiriiray xarunta booliska ee magaalada si baaritaan loogu soo sameeyo isbitaalada magaalada in la geeyey gabar magacaas leh. Markiiba xarunta magaalada ku taalla ee booliska baaritaan ayay sameeyeen, isbitaaladii ayay magaca Safiya weydiiyeen, laakiin waxay dhaheen qof magacaas leh annagu maba aragba, wax xog ah kama hayno. Markaa dembi baarihii kiisakan u xilsaarnaa waxuu ku soo noqday dadka tuulada, wuxuu yidhi gabadhan markii la dilayey oo wax lagu dhufanayay, ilaa dhiig inuu ka daato qofka shil ayaa keena ama in wax lagu dhufto ayaa keenta. Marka wax qayla ama maqasheen, codad ma maqasheen, xataa cid ma aragteen xilligaa halkaa maraysay waqtiga habeenkii ahaa? Ayagu waxay ku jawaabeen maya, annagu waxaan aragnay maba jirtaba, qaylana ma maqal, cid halkaa maraysana maan arag. Darteed waqtigaa waxaa la keenay dhakhtarka sharciga ahaa, dhigaggii loo diray uu baaritaan kusoo sameynayey. Marka waxaa caddaatay qofka la dilay oo dhiiggaa iska leh meesha daadsan inay tahay Safiya. Haddaba Safiya yaa dilay? Hadday nooshahay yaa afduubtay? Laakiin dhiigga meeshaa daadsan markii loo eego qof uu ka daatay oo ciyaar ciyaar ku badbaadaya ma jiro. Sidaa darteed dambaarayaashii boolisku waxay u badinayaan inay Safiya dhimatay. Ninkeeda ayaa loo yeeray, waxaa la yidhi adigiiyo Safiya wax khilaafaado ina dhex maray hadda ka hor ma jiraa? Laakiin isagu wuxuu ku jawaabay maya. Waayo nin kaste xataa hadduu xaaskiisa ku xun yahay mararka qaarkood maya ayuu iska dhahaa. Si arrinkaa loo xaqiijiyo ehelka Safiya ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi haye, gabadhiina iyo ninka qaba maray kasoo dacwootay ma jirtaa? Maray isku dhaceen ma jirtaa? Bal nooga warrama. Waxay dhaheen lamaanayaashaasi lamaanayaal wanaagsan ayay ahaayeen, intay isqabeenna nolol fiican bay ku noolaayeen, weligood ayagoo iskhilaafaya maanan arag. Sidoo kale Safiya ninkeeda marnaba noogama soo dacwoon oo ma dhihin dee ninkaa waxaa igu sameeyey sidaa is yeelay. Laakiin lamaanayaashu badanaa khilaafaad waa uu ka dhexeeya, uu dhex maraa, laakiin annagu khilaafaadka Safiya iyo ninkeeda maanan arag. Dadka deriska ayaa la weydiiyey. Dadka deriska waxay dhaheen dadkaasi waa dad qiimo badan, ayagoo iskhilaafaya marnaba ma arag, nolol fiican oo wanaagsan ayay ku jireen. Waayahay, Safiya wax cadowaa ma laheed? Saabir ayaa la weydiiyey. Saabir wuxuu ku jawaabay xaaskayga qof wanaagsan ayay ahayd, cid ay dhibaata kala dhexaysa ma jirin, shakhsiyad fiican ayay laheyd, gurigeeda ayay joogi jirtay, laakiin waan garan la'ahay xaaskayga sidaa waxaasi ugu dhaceen iyo xaggay qabatay. Booliskii markaa baaritaan ayay ku dhaqaaqeen, guryihii tuulada oo dhan ayay baarteen. Waxay isdhaheen cid baa guryahooda gashatay gabadhan oo afduubatay, waxaa dhici karta cid inay ku xadgudubtay, wax walbaa dhici kara. Guryihii tuulada ayay baareen, sidoo kale tuulada waddooyinkii kasoo galaya oo dhan ayay baareen, kaymihii ayay baareen, tuuladii yacni masaafo ayay ka yara fogaadeen. Si kastaa ciidan meel kasta loogu yaaciyey. Sidoo kale ey ayaa la isticmaalay si bal waxaan ay usoo saaraan.
Laakiin Safiya meydkeedii lama hayo, nolol iyo geeriba laguma hayo. Booliskii waddo xiran bay gaareen, wax khayd ama helin. Safiya xaggee ayay qabatay? Way yaaban yihiin. Laakiin boolisku iyo dambibaarayaashuba marba waxay ku fakarayaan. Mar waxay isleeyihiin Safiya qof ayaa ku xadgudbay, waa suuragal shandadii halkaa intay kaga dhacday qofkaas inuu jiitay uu meel geystay. Haddana waxay dhaheen qofkaas Safiya qarsaday muu dilay, may nooshahay? Hadduu dilay dee meelaha iyadu meydaa laga heli lahaa. Waxaa dhici kartaa ilaa waqtiga inay nooshahay uu qarsaday. Haddana fikrado kale ayaa kusoo dhacay oo ah dhiig badan baa ka baxay, macquul maahan. Natiijada baaritaanka qofku waa Safiyo, laakiin Safiyo xaggee qabatay, xaggee meydkeeda aawe, lama hayo. Mar kastay isdhahaan Safiyo way nooshahay, waxay soo xasuusanayaan dhiiggii meesha lagu arkay. Dhiiggaa markii lagu dhisana suuragal maaha qof dee dhiiggaas uu ka daatay oo nool. Marka shakiga ugu badan wuxuu ku wareeganayaa Saabir, oo dambibaarihii baa yidhi waxaa macquula Saabir inuu xaaskiisa dilay, sababtoo ah nin iyo xaaskiisa waxaa ka dhexeeya anagu ma ogeyn, Alle ayaa og. Waxaa dhici karta khilaafaad inuu ka dhexeeyo. Marka Saabir waa inaan baaritaan adag ku samaynaa. Ninkii Saabir ayaa loo yeeray, su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Adiga xaaskaaga ma iskhilaafteen? Maya. Goortii ugu dambeysay xaggee joogtay? Waataan inii sheegay, xaaskayga guriga qoyskooda ayay aaday, furihii ayaan ka qaatay. Waaya furi aad ka qaadatid, xaaskaaga see kula dhaqmi jirtay? Su'aalo fara badan ayay weydiiyeen. Su'aaluhu sidii roobka oo kale ayay ugu socdeen, laakiin su'aalahaas wax horumar ah kama gaarin. Ninku su'aal kasta ay weydiiyaan si degan ayuu uga jawaabay. Markaa dambi baarihii wuu iska sii daayey Saabir, waayo Saabir uun wuu eedaysnaa oo waa nin la tuhsan yahay, laakiin wax caddaynaa laguma hayo. Su'aal kastana sida ugu habboon ayuu ugu jawaabayey. Kadib dambibaarihii baa fakeray, maskaxdiisu ka shaqaysiyey. Wuxuu yidhi dhegaysta, Safiyo qofka dilay waxaa hubaal ah inuu gaari ku qaaday, waayo haddii uu dili lahaa meelahan dhowdhow ayuu dhigi lahaa hadduusan qofkaasi gaari wadan. Taa micnaheed waxa weye qofka Safiya dilay gaari buu watay, gaari buu ku qaaday, meelaha inuu kusoo tuuray ayaa dhici karta. Laakiin su'aal, ninka Safiya ee Saabir soo gaari ma wato? Haa, gaari ayuu wataa. Sidaa darteed waxaa dhici karta isaguba inuu dilka ka dambeeyey oo gaarigiisa ku qaaday. Marka intaanan baaritaan ku samayn baabuurta tuulada yaalla, aan marka hore baaritaan ku samayno gaariga Saabir. Gaariga Saabir haddaan gudihiisa baarno, laga yaabaa dhiig iyo waxyaalaha inaan kala kulanno. Waxyaalahaasina waxaa laga yaabaa inayna gaarsiiyaan caddaymo ku saabsan Safiya meydkeeda halkuu yaallo iyo cidda dishay. Markaa dambaarihii xilli casar iyo maqrib u dhaxaysa ayuu ciidanka soo kaxaystay. Sidoo kale dhakhtarka sharciga ayuu soo kaxaystay. Dhakhtarka sharciga si uu dhiigaga iyo waxyaalahaas baaritaan ugu sameeyo. Waa la soo tegey. Waqtigaa Saabir wuxuu ku sugnaa beertu waardiyaha ku ahaa. Beerta ayaa loogu yimi. Saabir ayaa waxa lagu yidhi, haye Saabirow, shaqadaada wadataa soo maahan? Ha ayuu yidhi. Anagu waxaan rabnaa baaritaan inaan kugu samayno. Wuxuu yidhi maad waalantihiin, sababtaad baaritaankii ugu dambeysay igu samayseen oo su'aalo badan aad i weydiiseen. Maya maya, hadda baaritaankan u soconno waa gaarigaaga. Gaarigaaga ayaan doonaynaa inaan baarno oo aad noo furtid. Wuxuu yidhi amarkiinaa jira. Wuxuu bilaabay gaarigii inuu furo. Baarta buu yidhi. Gaarigii ayay gudaha u galeen, way baareen. Dhakhtarka sharciga ayaa baaritaanka samaynaya, laakiin siduu gaariga dhakhtarka sharciga ahaa u baarayay, isagoo wuxuu rajaynayaa dhiig inuu ku arko. Gaarigii wuxuu ku arkay xagga dambe biyo ayuu ku arkay. Biyaha meel ka mid ah xagga dambe oo godgod ah, gaariga yacni ku samaysan oo godgod ah ayay ku jiraan. Biyahaasina ur ayay leeyihiin, urtaasoo aad moodid inay wax ku dhinteen ama gaariga shay ur leh lagu soo qaaday. Sidaa darteed dhakhtarka sharciga ahaa sidaa kuma joogsan, xataa wuxuu baaray shirka hore ee gaariga, shirarkii ayuu qaadqaaday, si fiican ayaa loo baaray. Markii dambe waxaa laga helay raad dhiig yar ayay ka heleen. Haddaba raadkan dhiigga yar yaa iska leh? Waxaa dhici karta inuu u noqdo ayay dheheen Safiya. Marka waa in shaybaarka loo diraa. Shaybaarka ayaa dhiigga loo diray. Intii lasoo xaqiijinayey, Saabir ayaa waxaa lagu yidhi, Saabirow, gaarigaaga maxaa ku dhacay? Wuxuu u egyahay gaariga gaari uraya. Saabir ayaa yidhi, haa haa, gaarigayga khudaar ayaan ku qaadaa, khudaartaas beerta iyo meelaha ayaa ka qaadqaadaa, suuqyada ayaan geeyaa, ayada ayaa waxyeele iiga yimi, gaariga ayaa iga wasakhaysay, kadibna gaariga ayaan masaxay oo meelahay wasakhaysay ayaan biyo ku mayray. Marka sidaas ayay biyuhu u galgaleen. Waxaa lagu yidhi adeerow, waxaad ku masaxday aawe? Xaafadda ayay yaalleen buu ku yidhi. Markaa ilbiriqsigaasba jeebad ayaa lagu qabtay. Maxaad ii jeebeynaysaan?
Waqtigaa warbixin ayaa soo baxday. Warbixintaas waa dhiiggii yaraa ee gaariga laga helay inuu yahay dhiiggii Safiya. Waxaa la yidhi, adeerow, waxbaa masaxmasaxday ayaad sheegaysaa, xataa waxaa masaxday biyo keliya gaariga kuma dhaqin ee biyahan kiimiko baa ku jirta. Kiimikadaasna waa kiimikada caddaymaha dhiigga iyo waxyaalahaas lagu tirtiro. Ninkii waa la soo kaxeeyey, si loo wada xarunta booliska ayaa la geeyey. Qaybta waraysiga waxaa lagu yidhi, Safiya meeday? Aawe? Wuxuu yidhi, Safiya xaaskaygii weeye. Ma xaaskayga, ma gabadheeda hooyadeed ayaad iga sheegsantihiin inaad dilay? Adeero, waxaa la yidhi, dembiile kasta markuu dilka geysto ciidda ayuu isku masaxaa, wuxuu damcaa ciidda inuu isku qariyo, laakiin arrinkan kuu suurtageli mayso haddii aadan adigu Safiyo xog aadan ka hayn, aadan dilin, waxba aadan ku samayn. Waa maxay sababta gaarigaaga dhiigga Safiya looga helay? Noo sheeg sababta. Isagii indhaha ayuu taagtaagay. Markaa boolisku baaritaan ayay sameeyeen ah yacni taariikhda Safiya iyo ninkan. Waxay ogaadeen badanaa gabadhan uu dhalay ninkan ah Saabir in guriga awowheed ay Safiya geyso, halkaasna ay mararka qaarkiis ay seexan jirtay oo joogi jirtay. Haddaba waxay isweydiiyeen, ma jirtaa hadda ka hor dhibaato dhex martay Saabir iyo Safiya? Baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin sannadihii lasoo dhaafay waxay ogaadeen wax dhibaato ah inaysan dhexdooda ka dhicin, mushkilad aysan dhex marin. Waayahaye, see ku dhacday Saabir in gaarigiisa dhiigga laga helo haddii uusan falkan ka damayn? Saabir ayaa lagu yidhi, Saabirow, runta noo sheeg, adiga ayaa gabadhaa wax uun ku sameeyey, xaggee aad ku qarisay? Laakiin Saabir wuxuu yidhi, aniga ma arkin. Kelmadda wuxuu ku adkaystay, ma arkin, xaaskaygu way maqan tahay, ha la ii baaro. Xataa dhiiggii waa isaga oo laga helay dhiigga gaarigiisii, shaybaarkii uu xaqiijiyey. Ninkii si kastoo su'aal loo weydiiyo aamusnaanta uun buu ku jawaabayey. Su'aal kastoo la weydiiyena maya uun, ma arag xaaskaygii, ha la ii raadiyo. Markuu arrinkaa ku adkaystay, si kastoo loo ciqaabay, si kastoo loo cadaadiyey, bahal madax adag ayuu ahaa, waxba waa laga soo saari waayey. Markii waxba laga soo saari waayey kadib, caddaymihii yaryaraa oo ahaa dee dhiiggii baaritaanka lagu sameeyey inuu Safiye ahaa, arrimihii ayaa wax loo gudbiyey maxkamadda si garsoorayaashu arrinkaas ay go'aan uga gaaraan. Markii caddaymihii loo gudbiyey oo la yidhi qadiyadda ninkaas ayaa 90% ninka geystay ay u muuqataa, caddaymaha ayaan ka haynaa, dhiigga gaarigiisa ayaan ka helnay, shaybaarka markaan geynay dhiigga Safiya ayuu noqday, gabadha meydkeeda ilaa hadda lama hayo, isagii wax jawaaba ma bixinayo. Garsoorayaasha caddaymihii markii la horgeeyey, dhib male, annagaa ka tashanayna ayay dhaheen. Looyaradii baa loo yeeray, garsoorayaal waaweyn baa loo yeeray, arrinkii baa loo fadhiistay, waa laga tashaday. Waxaa la yidhi ninkan waxaa cad inuu gabadha dil u geystay, dhiig badan maadaamuu ka baxay. Caddaymahaas oo dhan markay isla eegeen, waxaa la yidhi ninkan maxkamadda ha la keeno. Maxkamaddii ayaa la keenay, kadibna xukun ayaa lagu xukumay, xukunkaasoo ah jeel abadi ah, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Gabadhiisa Ruqiya ehelkii Safiya ayaa qaatay, ayaga ayaa damaanad qaaday oo dhahay annaga ayaa gabadhan xanaanaysanayna. Alle ayaa oga cidda dishay Safiya iyo halkay ku qarsoontay, laakiin ninkeedii sidaa ayaa lagu xiray. Muddo 3 bilood ilaa 4 bilood aa kasoo wareegtay Saabir intuu jeelka ku jiray iyo inta Safiya la la'yahay, laakiin ilaa waqtigaa wax macluumaada lama hayo oo Safiya meydkeeda halka uu yaal ah. Boolisku baaritaanka Safiya meydkeeda inay helaan ah way ka quusteen, way waayeen. Arrinkana Saabir waa uu qiran waayey, arrinkii faraha ayaa laga qaaday. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, Saabir ayaa wuxuu u yeeray mid ka mid ah ilaaladii jeelka. Wuxuu ku yidhi, aniga waxaan rabaa dil inaan qirto, dil dhacay, ee waxaa iigu yeertaa taliyaha goobtan. Markaa Saabir jeelka ayaa laga soo saaray. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu rabaa dil inuu qirto. Waayahay, arrinkaa hala ogeysiiyo dambaarayaashan kiiskan ku soo caddeeyey dilka ah ninkan, in arrinkaa lala wadaago inuu rabaa ninkani dil inuu qirto. Dambaarayaasha ayaa soo tegey kiiska hore Safiya gacanta ku hayay, goobtii ayay yimaadeen. Saabir ayaa lagu yidhi, haye Saabirow, waa maxay dilka aad rabtay inaad qiratid? Saabir ayaa yidhi, aniga xaaskayga Safiya aniga ayaa dilay. Waayahay, arrinkaa waan ognahay, laakiin anagu ma ogin sababtaad xaaskaaga u dishay, laakiin sidaan 90% kiiska markii hore ku afjarnay weeyaan inaad dishay, ee sababta waa maxay? Sababta noo sheeg. Wuxuu yidhi, maalin gaariga fuulay, sida caadada ahayd beerta ayaan aaday, shaqadayda ayaan soo qabtay. Markii aan beerta shaqadayda ka soo qabtay, aniga waan soo tegay, guriga ayaan imi. Waxaan arkay Safiya oo markaa isdiyaarinaysa. Waxaan ku yidhi, Safiya, xaggee isku diyaarinaysaa? Waxay tiri, aniga waxaan rabaa guriga ehelkayga inaad igeysid. Waayahay baan ku idhi, waan qaaday, guriga ehelkeeda ayaan geeyey.
Gabadhu gabar wanaagsan ayay ahayd, amarkayga ma diidi jirin, kuma caasin jirin. Maalintii labaad ayaa waxa dhacday, guriga ehelkeedaan ka soo qaaday, guriga ayaan ku soo ceshay. Arrinkaa markii laga soo wareegtay dhowr beri ayaa maalin kale waxaa dhacday, waxaan arkay shandadii gabadhayda oo guriga ooleen. Markaan guriga imi, aawo inantayda Ruqiya ayaan ku idhi. Waxay igu tiri, inantaada Ruqiya waxaan geeyey guriga ehelkayga, yacni guriga aabbahay ayaan geeyey. Haye, maxaa sidaa u samaysay? Adiga ayaa naga soo habsaamay, waayo waan ku sugayna inaan soo kaxaysid oo guriga ehelkeenna aadna geysid maadaama iskuulka aadnay, laakiin adiga maadaama sidaa samaysay, aniga Ruqiyo guriga ehelkeeda ayaan geeyey. Haddana waxaan rabaa guriga inaan shandada ka qaado, gabadhayda shandada iskuulkeeda aan ka dabageeyo. Waxaan ku idhi, maxaad sidaa u samaynaysaa? Casho ma samaysay? Maya, casho ma samayn. Adigaba waad naga soo daahdee, cashada adigu samayso. Waxaan ku idhi, gabaray, caaqil iska dhig, caqligaaga dib u soo celi, iska daa waxaad samaynaysid. Waxay tidhi, aniga waan tegayaa, guriga reerkayga ayaan aadayaa. War Safiyay, ka joog guriga, joog, casho samay. Maya, waan aadayaa. Gabadhii madax adeeg bay keentay, way ku adkaysatay arrinkaa, waxay bilowday inay lugayso, laakiin aniga waan ka daba tegey. Gaariga soo ful ayaan ku idhi. Kadibna sidaan u waday guriga ehelkeeda ayaan geeyey. Markii guriga ehelkeeda ayaama soo joogtay, dib baan u soo celiyey gabadha. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey guriga ehelkeeda ku waalatay, mashaakil ayaa dhexdeena ka dhalatay, dhibaatooyin. Maray i canaanato, maray dhahdo guriga ehelkeeda ayaan aadayaa. Waxaan ku idhi, dee guriga ehelkaaga ku waalan markasta ha aadine, wakhti gooni ayaan kuu samaynayaa, wakhtigaa waa inaad guriga ehelkaaga aadaa, xilli kasta ha bixin. Waayahay bay igu tiri. Markaa waxaa jirtay wakhti gooni aan u sameeyey oo ah maalimo ay tagto guriga ehelkeeda. Markaa waxaa la gaaray maalimihii ay tegaysay guriga ehelkeeda. Markay guriga ehelkeeda tegaysana, aniga ayaa ku dhihi jiray, anigaa kuu qaaday, ku imaanaya xilliga habeenkii ah ee iska soo joog ama casaradii aan ku imaanaya. Waayahay ayay igu dhihi jirtay. Markaa badanaa anigaasaa u qaadi jiray ayadaiyo gabadheeda guriga ehelkeeda geen jiray. Markaa maalin ayaa waxaa dhacday, sida caadiyinka ahayd, waa ka soo daahay gabadheedii. Marka waxay geysay guriga ehelkeeda. Sidoo kale shandadii waxbarashada ama boorsadii waxbarashada ee gabadheeda ayay guriga ku ilowday. Sidoo kale guriga furihiisa ayay haysay. Marka waxaa khasab ahayd shandada inay gabadheeda u geyso si ay iskuulka halkaa uga aado. Sidoo kale waxaa khasab ahayd furaha guriga inay aniga ila sugto intaan aniga ka imaanayo. Aniga marka ayada aniga ayay isugaysay, anigana waan ka soo habsaamay. Waqtigaa jaarka furaha iguma dhiibi karto oo iguma tegi karto, waayo waqtigaa tuugo ayaa jirtay, guryaha ayaa la geli jiray. Haddii furaha guriga la helo oo kale waa la xadi jiray. Jaarkeenna jaar mataqaanaa isku kalsoonahay maysan ahayn. Sa darteed ayadu waxay ku khasbaneed inay aniga sugto, ayadoo guriga hortaagan oo aniga isugaysa. Anigana beertii ilaaladeedii waxyaalahaasa kusoo habsaamay. Guriga ayaan ugu imi, waxaan arkay iyadoo aad u caraysan. Waxaan ku yidhi, Safiya, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waad iga soo habsaantay, haddana waxaan rabaa guriga ehelkayga inaan aado. Waxaan ku idhi, dhegeyso Safiya, waa xilli dambe, wakhtigan kuma wanaagsana guriga ehelkaaga inaad aadid, ee Safiya iska joog. Ayadu laakiin way iga diiday. May, aniga waan tegayaa, ama gaarigaaga igu qaad ama lugahayga ayaan ku tegayaa. Waayahay Safiya, istaji, shaydaanka iska naar. Way diiday, waxay bilowday inay lugaheeda ku lugayso. Aniga wakhtigaa waan ka daba tegey anigoo lugaynaya. Safiya, joog, guriga waa inaad joogtaa, waa inaadan caawa bixin ayaan ku yidhi, amarkayga qaado. Laakiin ayadu way iga diiday, ilaa markii dambe labadeeni aan iskhilaafnay oo aan gacan isa saarnay. Marka Safiya gabar miisaankeedu culus yahay oo xoog badan ayay ahayd. Marka waxay dhacday buu yidhi, anigii ayada marka aan isdagaalnay, marna anigaa la ilagdaa, marna ayadaa ilagadaa, mar anigaa ka adkaada dhulka ku dhufta, marna iyadaa dhulka igu dhufata. Sidaa arrinka u wadnay, aan kala xoog badan weynay, ayaa markii dambe waxaa dhacday aniga ayaa dhulka ku dhuftay. Kadib aniga ul ayaan helay, maadaama ilagaday xaaskayga dhowr jeer dhulka igu dhufatay, waan xanaaqay. Usha aan helay ayaa madaxa kaga dhuftay. Anigoo isla yeen kugu soo kicin ayaa madaxa xoog ugala dhacay ushaa, laakiin isma lahayn ushaasi dhaawac halisa ayay gaarsiinaysaa. Xaaskayga miirka ayaa ka tegay. Marka aniga waxaan isir wax yar kadib iyadaa soo kacaysa, guriga ehelkeeda ayay aadaysaa, adiga iskaga tag. Waan isdejiyey, waan iskaga soo tegey. Cabaar markaa waddada kusoo jiray aan guriga tegey kadib ayaan isiri, niyo xaaskaaga wax walba ayaa ku dhici kara, ushaad ku dhufatay dhaawac weyn ayay gaarsiin kartaa, dhaawacaasoo ah dee inay hosbitaal u baahato, wax walba ayaa dhici kara, ee gaarigaaga kaxayso, xaaskaagana u tag, bal xaaskaaga si aad xaaladeeda usoo eegto. Markiiba gaarigayga ayaan soo kaxaystay, dib ayaan xaaskayga ugu soo noqday. Laakiin markii aan dul tegay waxaan arkay xaaskaygii oo isdhaqaajin la, sidoo kalena dhiig badan uu ka baxay Waqtigaasna meeshu dhiig badan uu yaallo. Aniga waa naxay, waan eegay xaaskayga inay neefsanayso in kale. Waxaan dareemay xaaskayga in ay geeriyootay ama ay dhimatay. Markaa cabsi daran ayay gashay. Waxaan is iri hadda haddii la ogaado inaad adigu xaaskaaga dishid, waa lagu qabanayaa, waa lagu xirayaa, fadeexad ayaa kugu dhacaysa oo dadku waxay leeyihin waa ninka xaaskiisa dilay. Noloshaadii sidaas ayay ku burburaysaa, gabadhaada yar ee Ruqiya way kaa fogaanaysaa. Kadib waxaan go'aansaday inaan meyda kan qariyo oo aan asturo. Markaa gaarigii ayaan si tartiib ah ku soo saaray Ruqiyo meydkeedii. Waqtigaan anigii Ruqiya isdagaalina xilli dambe habeen ayay ahayd. Dadka tuulada way wada hurdeen, waayo dadka tuulada badanaa waa dad fiid seexda. Si darteed Ruqiyo meydkeedii gaariga ayaan saaray. Markaan gaariga saaray, gaariga ayaan kusoo qaaday. Sidaan u waday waxaan geeyey gobol u jira gobolkeena 15 kilomitir. Gobolkaasi waa gobol buuraley ah. Halkaa buuraha ayaan wax ka dhex qoday, hog ayaan qoday, weliba qabri caadi ayaan qoday. Habeenkii oo dhan ayaan qodayey. Markaan dhammaystiray ayaan qabriga waxaa ku aasay Safiya, waan ku duugay, waan iskaga soo tegey. Guriga ayaan imi, waan iska seexday. Subaxii markay ahayd sidii caadiyankeed waan kacay, beertii ayaan aaday. Laakiin intaan beerta aadin ka hor gaarigayga ayaa waxaan bilaabay inaan nadiifiyo dhiiggii iyo waxyaalihii Safiya, inaan ka nadiifiyo kiimikooyin dhiigga tirtira, inaan gaariga intaa soo gato ku nadiifiyo. Kadib ayaan beerta aaday, shaqadayda ayaan iska watay. Anigoo shaqadayda iska wata, idinka ayaaba maalintaa ii yimi oo dhahay idinkoo wada shandadii gabadhayda. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ahaa ama khaladka ugu weyn aan sameeyey, waqtiga anigii xaaskayga isdagaalaynay shandadii gabadheeda ayay wadatay. Shandada gabadheeda markaan dagaalku bilowmay meel halkaas ayay ku halgaadmatay oo ay finiintay. Waqtigaa iyada dhiig baa ka imaanayay oo markaan wax ku dhuftaba dhiig ayaa ka daadanayay. Dhiiggaasna dhulka ayuu kusii daadaadanayay ilaa dagaalkeenu yacni meel fog aan isla gaarnay, shandadiina aan kasoo fogaanay. Marka aniga niyaddeeda waqtigaa kuma soo dhicin shandadii halkaas ayay taallaaye shandada qari. Haddii aan ogaan lahaa shandadu inay halkaa taallo, yani shandada waan qarin lahaa, arrinkuna wuxuu ahaan lahaa arrin qarsoomo oo lamaba ogaan lahayn. Laakiin dhibka jira ayaa ah yacni deg deg ayaan ku sameeyey wax walbe, shandadiina halkaa ayaan kaga tegay. Marka ayaa lagu yidhi waayahaye, halkii aad xaaskaaga Safiya kusoo aastay maadna geyn kartaa? Haa buu yidhi, waan geyn karaa. Haye baa lagu yidhi, inaan soo bixi. Gaarigii booliska ayaa lagu soo qaaday. Boolisku wuxuu u tilmaamay halkuu xaaskii ku aasay. Goobtii ayaa la tegey, waa la qoday, meydkii Safiya ayaa halkaa laga helay. Kadib meydkii waa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo waxay gabadhan u dhimatay. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey wuxuu ogaaday gabadhan inay u dhimatay jug culus oo madaxa kaga dhacday. Sidoo kale waxay u dhimatay dhiig badan oo ka baxay. Sidoo kale waxaa jiray dhiig gudaha ku noqday oo madaxa markuu jugta kaga dhuftay xiiddo ayaa googo'ay gudaha ah oo madaxa ah. Xiidadaa ayaa dhiiggii gudaha uga ceshay gabadha. Marka madaxeeda dhiig ku noqday iyo dhiig bannaanka uga soo baxay, labadaas ayay gabadhu u dhimatay. Markii arrinkaas la yidhi u dhimatay, waayo maskaxda waad ogtihiin dhiig yar hadduu ku furmo halisteeda ayay leedahay, oo qofku inuu sii yaro noolaado way adkaanaysaa, waayo shaqadii maskaxda ayuu dhiiggaasi wuxuu khalkhal gelinayaa. Gabadhu marka sidaas ayay ku dhimatay baa la yidhi. Markiiba gabadhii ehelkeedii baa loo sheegay, ehelkeedii baa tacsi u dhigay, si wanaagsan ayaa loo aasay. Waxaa ku soo haray ninkii gabadha dilay ee ahaa Saabir. Saabir isaga xabsigiisa ayaa lagu celiyey, sidiisa ayuuna wuxuu ugu xukuman yahay xabsi daa'in, oo isaga xukunkiisii ismaba bedelinba. Keliya waxaa soo kordhay in gabadha meydkeedii la helo oo halkuu ku aasay uu sheego. Bal fiiriya ninkaas hadda xaaskiisii muxuu ku dilay? Waa isfahan khaldan oo labadooda dhex maray. Yacni gabadhu inay tiri guriga ehelkaygaan aadayaa, yo aadi maysid ee joog. Bal hadduu faraha uga qaadi lahaa oo dhihi lahaa aad guriga ehelkaaga oo dhibaato u geysan lahayn, hadda rafaada kan iyo xabsi daa'ina kan ma mari lahayn. Laakiin isagoo le xaaskayga joog, dagaal ayaa dhex maray. Kadibna xaaskiisa xanaaqi oo xanaaqa dartii madaxa ayuu ka garaacay ilaa ay u dhimatay. Marka badanaa waxaa jira lamaanayaasha khilaafuu dhex maraa, way istagaalaan, laakiin looma baahna gabadhu haddii carooto oo dhahdo yacni shaygaas aynu u baahnay ku dhegto, ama haddii khilaaf ina dhex maro lama caniidiyo. Labada lamaanaha ah hadday iskhilaafaan isfahmi waayaan, waddooyin badan baa jira oo nolosha haddii labada lamaanaha isfahmi waayaan, khasab ma ahan inuu midba midka kala dilo, inay nolosha isku firaaqayaan oo kala tagaan, ama waxa weeye inay isku dulqaataan. Yacni lamaane kaste inuu lamaankiisa ama lamaantiisa u dulqaato. Marka dadka isqaba hadday isfahmi waayaan, Sax ma ahan inay isdilaan, midba midka kala dilo ama dhibaato u geysto ama gacanba isla gaaraan, waa khalad. Waa inay hawshooda yani ay dejiyaan. Weliba ragga waxaa loo baahan yahay inay dumarka u samraan, maadaama dumarka howlo fara badan hayaan, hawsha guriga hayaan, caruurta hayaan. Yacni mar walba inuu ninku gabadhiisa u dulqaato oo dulqaad u muujiyo, waayo waxa lagu wada nool yahay waa dulqaadka. Labada qof midbaa waxa dhici karta inuu carab badnaado, midbaa waxa dhici karta inuu xanaaq badnaado. Marka waxaa loo baahan yahay midba midka kale markuu caraysan yahay ama xanaaqsan yahay inuu u samro, waayo samirkaas ayaa lagu wada noolaan karaa. Laakiin samir la'aantu dhibaato ayay keentaa. Labada lamaanaha markii hore way isku samreeyeen, laakiin xanaaqa daran dartii ayay isku baabi'iyeen ilaa uu ninkaasi xaaskiisa ka dilay. Marka waxaa loo baahan yahay xanaaqa ama carada badan heer inaysan ku gaarsiin in lamaanahagaad gacan u qaadid ama waxaad ku dhufatid. Waxyaalaha basiidka ah si fudud oo degan ayaa loo xaliyaa, gacanba laguma xaliyo, wadahadal uunbaa lagu xaliyaa. Mar walba waxa wanaagsan shaygu inuusan gacan gaarin, inuu afka uun dhaafin oo shay kaste wadahadal lagu xaliyo. Waayo waxa ay lamaanayaasha maanta ay samaynayaan berito carruurtooda ayaa samaynaya. Marka waxyaalaha qaar, dagaalka, iskhilaafka qoyska, waa in dhammaan lamaanayaashu ay ka ilaaliyaan awlaadooda. Waayo awlaadooda haddii kale beri ka maalin waxay isdhehayaan hooyada iyo aabbaha sidaa ayay sameeyeene, idinku maxaad u samayn weydeen? Ciyaalka ayaa waxaa ku barbaaraya. Marka ma fiicna hooyada iyo aabu badana inay iskhilaafaan, waa inay galgacayl isku muujiyaan, farxad isku muujiyaan. Qiso hadda ka hor dhacday baa inala wadaagay. Qisadaas aniga goobjooga ayaan ku ahaa, indhahaygaa ku arkay. Marka waxaa jirta waqtiga ay dumarku uurka yeeshaan, xilli waxaa jirta ay gaaraan xilliga walaca ah. Marka waxyaalo badan bay ku walacaan. Waxaa dhici karta gabadhu inay ku walacdo ninka inuu ag joogo si u uursato, ninku uga tegin. Hadduu ninku ka tago, yacni way xanaaqaysaa. Sidoo kale waxaa jirta mar ay ninka nacdo oo ay dhahdo iga fogow, ha ii soo dhowaan. Yani waxyaalahaas oo dhan walaca ayay ka mid tahay. Marka waxaa jirtay nin ehlu murqaan ah ama ehlu qayil, xaas ayuu qabay. Xaaska marka ninka way xoobaa ma ogtahay way ku walaacday inay ku qayliso marka qaarkood, guriga iga bax dhahdo. Gabadhu waa gabar uur leh, marxaladaasna waa marxaladda dee gabadhu markay ku jirto walaca. Marka isagii mararka qaarkood iskaga bixi jiray. Badanaa ragga maandooriyaha iyo waxyaalaha isticmaala way dhib badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay tiri guriga ka bax, ku qaylisay. Yani xaaladii walaca maadaama ku jirto, wuu xanaaqay, gebigeediiba intuu qabtay ayuu caloosha kaga fariistay. Heer xataa gabadhaasi ilmuhu inuu ka soo dhaco oo ilmuhu dhinto ayay gaari gaartay, ayadoona xaalad halis ah ay gaari lahayd. Markiiba dadkii dariskaa ku orday, waa laga qabtay. Anigu waqtiga ayaa goobta soo gaaray, dadka meesha jooga ayaa iga sheekeynaya qisadana. Dee goobjooga ayaa markaasoo kale ka ahaa, ninkiioo la hayo, gabadhigoo laga hayo. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey ninkii gabadhii waa laga furay, sababtoo dee ninkaasoo kale gabar ma dhaqan karo. Badanaa marka ragga balwadda le waxay ku xun yihiin markay balwadda cunayaan, hormoonka farxadda badan baa la soo daaya. Laakiin markuu ku bargo'o ama habeenkii xilli dambe uu seexdo, waxaa la soo daynaya maskaxda soo daynaysaa hormoonka carada baa la soo daynaya. Marka ninkii isagoo caraysan buu soo kacay, gabadhaa ku qilqaylisay, sidaas ayuu gabadhii dhibaato ugu geystay, gabadhina sida ayay ku kala tageen. Marka waxa wanaagsan waqtiyada gabdhuhu ay ku jiraan marxaladda uurka ay leedahay, xilliga walacoo kale, ragga inay u dulqaataan. Waxaa loo baahan yahay waqtigaasoo kale inuu ninku aqoon u leeyahay, waayo xilligaas waxyaalo badan baa isbedela. Ninka waxay dhihi kartaa guriga iga bax, waxay dhihi kartaa ila joog, waxay dhihi kartaa cuntadaas ayaan jeclahay, waxay dhihi kartaa cuntadaas ayaan nebcahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo dhan inaad ku dulqaadatay markay xaaladda ku jirto, waayo waxay caloosha ku sido waa cunugii aad adiga aabbaha u noqon lahayd, waa hooyada caruurtaada. Marka wax walba inaad ugu dulqaadatay shay kaste, waayo markay dhasho marxaladda way ka gudbaysaa, wax walba dabiicigoodii bay kusoo noqonayaan. Laakiin inta ka horeysa waa inaad adigu dulqaad muujisaa. Marka rag badan oo dulqaad muujiyo aad wanaagsan way jiraan, qaar yaroo iska xunna way jiraan, sababtoo dadka ayaa iska leh dad xun iyo dad wanaagsanba. Ma jiraan dad wada wanaagsan, mana jiraan dad wada xun. Marka waxyaalaha qaar adduunka way ka dhacaan, laakiin waxaa loo baahan yahay wax walbe inaan ka fiirsano oo ka taxadarno, inaan khaladaadkeenna, carooyinkeenna inaan kantaroolno, waayo carada badani dhibaato ayay keentaa. Hadda fiiri ninka noloshiisa maxaa halaagay? Inuu xaaskiisa arrin yar ay xalin karaan inuu ka caroodo ilaa ay gacan isla gaaraan, kadibna uu sidaa ku dilo. Marka inaysan caradiinna haddaad isku carootaan yaysan gaarin inaad gacan isku qaataan. Mar kasta isku daya inaad af ku xalisaan. Weliba yacni xagga ragga haddaan xooga saaro, ninka markaasoo kale waxa looga baahan yahay hadday gabadhu ku xanaaqdo, isku xanaaqaan, inuu iskaga tago, magaalkiisa aado, bannaankiisa uu soo baxo, oo gabadhu markay degtoo kale guriga ku laabto, waayo waqtigaas ayaa fiican. Qofku markuu xanaaqsan yahay oo kale, haddaad adna cara ka horkeentid, Halkaa dee dab baa ka kacaya mooyaane, dabkii buu soo hurinayaa oo dab baa ka kacaya mooyaane, wax deganaan ah ama dabkii biyo lagu shubi maayo, dabkii inuu sii holco mooyaane wax yacni xal ama imaanayo. Laakiin markii waxoobaa ka tago, meelaha kasoo laalaabto, caradu degto oo kale, hadduu guriga kusoo noqdo, dee marxaladdu markaasoo kale way hagaagaysaa. Saaxiibayaal, waxba kusii dheeraan maaya qisada, halkan ayaa ku gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan oo cimri qaadasho aad ka faa'iideen, wax badan inay ina xiise gelisay. Haddaba wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sidoo kale ha ka hilmaamina inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan, la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamaya.